Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysan waa Fatuush Family. Soo dhawaada dhammaantiin, asxaabta igu cusub, kuwa hore iila joogtay, all of you, soo dhawaada insha Allah. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa waalidiinta inaan uga jawaabo su-aalo badan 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 oo layga soo weydiiyey website-kii, waxyaabaha lagu soo biirinayo bishaan, lagu soo darayo iyo waxyaabaha aad ka samayn kartid insha Allah haddii Ilaahay idmo, because su-aalo badan baa iiga imaada xagga website-ka haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar. Haddii aad hore subscribe u tahay, barnaamijka share iyo like iskugu dar. Marka maasha Allah, barnaamijyo badan baa noo socda. Dee waa Fatuush, qofkii hore ii garanaynin. Yes, channelkan baan sameeya waxyaabaha communityga aan isleeyahay waa uga faa'iideynaya ayaan la share garayaa haddii Ilaahay idmo, wixii aan garanayo markaas, haddii ahaan lahayd xag sharci, hadday ahaan lahayd waxyaabaha United States ka socda, iyo hadday ahaan lahayd dee dhiirigelin iyo barnaamijkaygii storyga Faatuush aan bilaabay, anigoo raba inaan dadkayga ku dhiirigeliyo oo waxyaabo badanna iskaga bedelno insha Allah haddii Ilaahay idmo, isku wacyigelino. Dee waa saas sidaan wala danle. Haddaba saad ogtihiin, IRS-ta website-ka ay soo saartay portal baa la dhahaa, kaas oo waxyaabo badan aa ka samayn kartid oo ku saabsan tahay child tax credit, hadday ahaan lahayd inaad dee bangigaaga bedeshid, hadday ahaan lahayd maxaa la dhihi jiray inaad addresskaaga bedeshid, waxyaabo badan. Hadda for now waxaa jira waxyaabo kaloo lagu soo dari doono haddii Ilaahay idmo, sida cunug haddii uu ku dhashay. Ilmaha badanaa laysoo weydiiye waxaa ilmaha 2021 iyo now dee sanadkan aan ku jirno dhashay, haddii Ilaahay idmo waa lasoo wadaa, waa lagu dari doonaa, dhib malahan. Waalidiin badan mar kasta cunug baa hadda dhashay, kuwa yacni sanadkan 2021 baa laga hadlayaa. So bishan wixii ka dambeeya September meelahaas or the end of September ayaa lagu soo daraya haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda August waxaa lagu soo dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad bedeli kartaa addresska, because saaka la isoo weydiinay addresska, because waxaa jira waalidiin badan oo guuray. Markay guuraan jeegiina ugu soo dhacayay addresskooda. Marka si loo bedelo may garanaynin IRS-ta si loo bedelo, yani website-kaba laguma soo darin. So address change ayaa hadda soo socda. So qof kasta oo bangi ugu soo dhici jireen lacagta, because dadka dhani bangi ma haystaan, ma so bangi ugu soo dhici jirin, wuu bedeli doonaa after August, late summer. Waa markii laga baxo September laga baxana, waxaa bedeli doontaa changega dependentiga, sida haddii culmo intaad ku xaraysan jirtay aad rabtid no more inaada ku xaraysan. Haddii dependentiga waxaa ka mid ah ilmahan 2020 ku dhashay, sida ugu dari lahayd asagana, sida cunug iskaga remove garan lahayd. Xasuusnow, dad baa waxay soo weydiiyaan su-aasha ilmaha layska jarayo. Haddii lacala intaad cunuga iska jirtid aada iska goysid, lacagtu iskaa kaasii dhacdo, haddaba waxay samaynaysaa, waxay kugu samayn kartaa hadhow lacagtii soo pay garaa in lagu dhaho oo income lagaaga dhigo. Sidoo kale waxaad ka bedeli doontaa guurka maloo kale. Qof haddii awal uusan xaas ahayn, uu hadda xaas noqday, kabsaqada ama aabba ama hooya carruur haysata, dee wuxuu ah qof single mother ama single father, hadda uu guursaday sharci ahaan, dan wuxuu rabaa marital statuskiis inuu bedelo oo dhaho hadda yacni family baan ahay, awal family ma ahayn. Sidoo kale qof baa dee family baa kala tegay, taas kuma ducaynayno insha Allah, asagana xaggaas bay ka bedeli doontaa. Kan soo socdo late summerka la samayn doono waa after August dabiyaaq, yacni September meesha lagu gaaro waa late summer marka lagu dhaho. Sidoo kale waxaa ka bedeli doontaa incomekaaga. Haddii incomekaaga uu isbedelo, asagana waa inaad ka bedeshaa. Taas waa muhiim. Qof haddii awal uusan shaqaynaynin ama shaqada intuu bedeshay shaqa high pay a qaatay oo paygeeda uu sareeyo, waxaa qasab ah inuu incomekaas uu report gareeyo, because hadhow markaad taxiga 2021 aad xareynaysa haddii Ilaahay idmo, ayaa incomekaaga hadduu isbedelay, waxaa laga yaabaa inuu child tax creditkaaga sidaa ku qaadatin.
Wuu isbedeli lahaa. Marka xaggaas ay kaa effect garayso, iska ilaali hadduu incomekaaga isbedeli. Insha Allah markuu imaado iska fiiri. Sidoo kale haddii ay dhacdo ama inaad wadanka kusoo noqoto ama awal aadan wax dad badan ila soo xiriirsaasa ku dhacda, because waxay ku leeyihin wadanka in badan baan ka maqnayn, maanan xaraynin 2019 iyo 2020 tax maanan xaraynin, Fatuushay, maxaan sameynaa? Su-aalahaasoo kalena igu soo dhacaan. Haddii saas ay dhacdo, website-kan laftirkiisa ku anfacaya. Waxaad samaynaysaa, waxaad dhahaysaa non filerska buuxinaysaa, sign up ama sign up midka u taqaanid. Waxaa sign up garaynaysaa child tax creditka. Inaad lacagtan heshid oo qaadatidna wax kaaga xiran male. Just waxaa kaaga xiran inuu cunugu social security leeyahay, wadankana uu ku noolyahay, parentigana meesha raba ku noolaadee, oo cunuga inta uu markii haddii ay dhacdo in aadan register garaysnayn, please is register garee. Haddii sababo kale ay lacagtu kaaga maqan tahay ama 2020gaagi iyo waxyaabahaas hadday kaaga maqan tahan, for sure waa helaysaa oo lacagtaada taxigay gelaysaa oo waxay kuu gelaysaa, yacni more aadan qaadanin, the more aad dee waxa xaggay kuugu biiraysaa, oo sanadka markaad xiriiraysid 2021 ayaad helaysaa. By the time 2021 taxigiis aad heshid, markaa xaraysid ayaad lacagtan helaysaa. Ka hor sanadkiibaa dhammaada, "I need my money" ma jirayso. You have to first inaa xaraysid, sugtid process lagu dhaho, kadib aad helaysaa. Sidoo kale website hadda la bedeli doono, yani lagu soo dari doono, waxaad ka samayn doontaa haddii lacalla intaad ka baxday child tax creditka. Hadda kaba soo qaad family baa iska joojiyey somehow, waxay damceen bilaha dambe oo October iyo November iyo December, saddexda biloodoo dambe, inay ku qaataan, maxaa la dhihi jira, ku qaataan lacagtooda soo ceshtaan oo qaataan, yani bilbil u qaataan. You can do that. Markaas hadda lasoo wado ayaad ka samayn doontaa. Su-aalo kale waxaa yimaadeen: "Faadimo, child tax credit income ya?" Child tax credit income ma ahan, ma ahan wax income. Income markii aad xareyn doonto iska jira, haddii Ilaahay na gaarsiiyo 2021 markaa xareynaysid, haddii income ahaan aa u report garaysa, adigaa baxris garaysa. Yani income ahaan, income meeqaa ku soo gasha child tax credit kuma diri kartid, because hadda qof baa waxaaba soo gashaba $2,000. Waxaa ku yidhi income meeqaa ku soo gasha, ma dhihi kartid intaa child tax credit ku dirtid 3,000 ay soo gashay, because child tax credit income ma ah, wax uu iska kaa bedelaya maaha. Yacni kaliya waxaa loo fiirina qofka qualified ma u ahaa, laakiin qof qaatay oo qualified u ah, yacni qofkan horta lacagtuu sameeya child tax credit ma heli lahaa baa lagugu fiirin, ma ogiyo laguma xisaabinayo inaa lagu dhaho child tax credit waa income oo yacni xoolo ku soo gala lagama dhigi karo. Ha isku report, yacni qof markuu ku weydiiyo waa dhihi kartaa income intaana haystaa, intaan child tax credit iga soo gashaa. You have to be clear. Haddii kale income meeqa waa jug intaa samaysid, intaa sheegtay unbaa lagugu daraya. Soo baxar baa hadda ku gelaysin. Markasta su-aashaada soo noqnoqota, dad baa waxay dhahan: "Faatuushay, ma naga hubtaa?" Yes, child tax credit is not income. Waa tax break lagu siiyey oo laguu soo celiyey oo xagga ilmaha kaaga socda. Ma ahan income aad soo shaqaysay oo dowladdu ay kaaga qaadanaysa canshuur. Haddaba saas la socdaa insha Allah. Wixii su-aalaha qabteen hoos kasoo qorta. Barnaamijkeena maanta intaasuu ku egay, iyo wixii su-aala waalidiinta aan isdhahay waa uga jawaabi kartaa. Haddii more su-aal qabtid, hoos kusoo qor insha Allah. Snapchatka iigu soo dir, meel kastoo awoodid. Waad ku mahadsantihiin supportka ay tustiin iyo sida aad barnaamijkayga u taageertiin iyo sida Afatush Family ugu xirantihiin. Jacaylka ay muujiseen aad baan inkaga mahad celinaya. Aniguna sidoo kale baan inay jeclahay horumarkiina. Sidaad horumarkayga u jeceshiin baan horumarkiina u jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.